Anto cunugaagu mar allaale markaas dhahdo kaxay, muxuu kuu raaci waaya? Muxuu kuu diidaa? Maxaa waaye sababtu? Inanta sidaas ilmaha lagaga qaatay. So you think like life aa kusoo ordoosaa, waxaas dhahoosa life fiir. Soomaalida waxba kuu qaban maysa, abay macaanto. Waxaysan waxba kugu qabanin waxaa waye dadkan wadankoogii soo burburiyeen, ma fahantay? Dadkaanito wadankoogii bay soo burburiyeen. Social media anaga nooga soo oynayso, mataqaanaa, midna sharqi buu joogaa, midna marqi buu joogaa, midna meel kale jooga. Qof wax kuu qaban karaa ma jirto. Somali people waxay yaqaanaan sida oo loo hadlo keliyaata. Marka qolada ciyaalka qaata kusoo weerarto live iyo TikTok ha kusoo ordin. Sababtaan kuu sheegaya, kaamaro iska fogey. Sababtaan kuu sheegaya dhegeyso. Gaaladaanayto videoyaashaadii dib u daawan doonaan, ma fahantay? Madaxa xataa haddaad saa u xoqotay, dad baa 2 saacadood ku mashquulsanaan doona. Mid baa inuu soo fadhiisto meel dhahaya madaxa waxay u xoqotay because waxay dareemaysaa uncomfortable, waxay dareemaysaa ii sheeg wax wuxuun bay sheegi doonaa. Waxay sheegaanba, mataqaanaa, waxay sheegaan ma weynayaan. They will say something because dadkaanayto dadaa iskuulla waxay u aadeen oy u barteen 7 sannadood bini aadanka iyo dhaqankiisa inay bartaan, ma fahantay? So adigiibaa shaqa hadda shaqaad siisay, live baad kusoo carartay, TikTok baad soo gashay adigoo waxaasoo boolis kuu joogaan, ma fahantay? Hadhow tooli waxaas dhan baa analyze wal analyze garaynaya, ma fahantay? So please, haddii aad dowlad ku jirto, 100 maraa kuu sheegay, ama maxkamad aad haysato ama waxaad haysato, mataqaanaa, stay away from social media, stay away from social media. Waa kutuuga. Haddii kale, mataqaana, waxaa ka cunto waxba iga siinin, waxaa ka cunto waxba ha iga siinin, because marka kale, mataqaana, maxkamadda waxa kaaga horeeya waxa weeyaan waa la yiri. Marka waa la yiri, mataqaana, maxkamadda ay kaaga horeyso iyo marka video oo maxkamadda kaaga horeeyo waa two different things. Hadda kahor maalin baa naagaala ku hor ooyaan ku sheegay. Beena ma hayno. The reason aan u ooyin wax kala maysan hayne, I just got emotional. Do you know waxa laygu dhahay? Wallah, beena malsa. Waxay igu dhahday, "Oh my God, trauma fara badan baa ku haysata, adigii baaba noloshaadiiba qaadi karinba." I was like, "No, naya, caad iska dhig, nolosheeda waan qaadi karaya, maxaad ka sheekeynaysaa?" No, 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 no. Waxay dhahday, "Oh, dhabarkaasaas." Waxaa dhanaa caad iska dhig, caad iska dhig. So dadkan xataa markaad oynayso, mataqaanaa, inay naxariis iyo waxaasi tahay. No xabiibtii, haddaad oynayso, they will tell you you have too much, maxaa la dhahdaa, trauma aad noloshaadii hore soo martay. Gaaladana haddaa qosashana waxbay kaa sheegayaan, haddaa oysana waxbay kaa sheegayaan. So maxkamad haddaa u socotid ood maxkamad leedahay, ama naagta hadda ilmaha laga qaatay camal, adi horta waaba naag caqli badan oo Germany ba barataba, iyadoo intaasan waxoogaa yar wadanka joogtabe ba, laakiin still xasuusa xabiibta, qaxootiyaa tahay, German ma tihid. The end of the dayna, mataqaanaa, islaan cunsuriyadoo tima go-an baa maxkamadda kaaga soo horeysa kuusoo fadhiisanaysa. Naagaha oo xataa ilmaha, mataqaanaa, markaad ilmahaaga soo booqanaysa, dadka oo meesha jooga, you think inay hihi ku dhahaya. No, markuu saas tago, mataqaana, uu kaa noqdo, buug iyo qalin buu sameynay. Wuxuu leeyahay, maanta Qaawan waxay samaysay, way soo oroday, way istaagtay, way fadhiisatay, way qosashay, meeshaasay taagnayd, gacmahay laabatay, gacmahay laabatay oo meeshaasay fadhiday. The reason ay gacmaha u laabatay calaamad su-aal baa la saarayaa. Kabacdi waxaa loo keenayaa ninkii kale kaas kasii sarreeyey. So basically maxkamadda markaa aadid waxaa waaye, mataqaanaa, haddii waa la yidhi ay kaaga horeyso waa lagu difaaci karaa, ba hadday videoyaashaadu kaaga horeeyaan difaac ma haysatid. So intaa maxkamad aad, mataqaanaa, aad aadaysid ama aad, mataqaanaa, rabto ilmahaaga inaad soo ceshto, mataqaanaa, stay away from social media, stay away from social media. Haddii kale saasay kaagaga dhamaatay. Haddii kale, mataqaanaa, saasay kaagaga dhamaatay. I'm just saying. Ilaahayna, mataqaanaa, gabadhaasito 11-kaas ilmood, mataqaanaa, oo gaalo ay korsato oo waxaan ku dhahay diinta ka baxa oo meelahaasito ama nolosha ka dhaca, isbara inay hooyada usoo noqdaan, ama ha xumaato ama ha u fiicnaato, ma fahanti? So Ilaahay ilmaheeda ha usoo celiyo. Literally wax lagu farxa maahan, wax lagu qosla maahan. Ayada xataa hadday qof xun tahay, mataqaana, waxaa ujeeda gabdho oo dhahayaan ayaan Dabshaan baa waxaa ku dhahay lab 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 la maxaan dhahdaa lab lab ayaan Dabshaan baa korka la saaraya oo la dhahaya qof fiican waaye. No, ayaan Dabshaan, ayaan Tafshaan, she's a fucking evil person. Ba ma qalantaa in loo waco qolada ciyaalka qaato oo la dhaho kaale ilmaha ka qaata? No, because haddaa waxaa samaysid, mataqaanaa, aday kugu soo noqonaysaa. Qofna ma uusan mutaysan inaa qof kale inaad wacdo qolada ciyaalka qaadato oo dhahda kaale ilmaha ka qaado. Hadday run tahay gabadhaanito waxa la sheegaya, mataqaanaa, runtaa ay samayso oy dadka ilmaha ka qaata ku diri jirtay, dadkay dhihi jirtay kaale ilmaha qaata.
She's an evil person iyada laftarkeeda. Ba ma istaahishaa in ilmaheeda laga qaato oo ay meelahaas balanbasho? Hell no. Qofna ma istaahilo inuu ooyo oo ilmihiisa laga qaato. So wixii carruur laga qaato, mataqaana, Ilaah ilmihiina ha idiin soo celiyo. Wax lagu farxa maahan. Adiguna haddaa ilma haysato, mataqaana, naag ilmaheeda laga qaato waxaad kaga farxdaa, waxaad kaga farxda, mataqaana, qalad waaye, because adiga kugu dhici kartaa, qofiisa ku dhici kara ma jirto. Way u joogaan ciyaalkeeda Xabiiba. Ma laga qaadani miya? Ma laga qaadani miya? Wait, people are so rude and were making jokes about her. No, that's not wax lagu ma laga ee beste haddaan laga qaadan maxaa marka oo dadku ani waxaa lagu dhaha ilmaha waa laga qaatee. Oo booliska markay imaadeen ilmaha may qaadanin? Alxamdulilah, ilmaheeda hadday haysato. An waxaa umalaynay 11-kii la qaatee. Na alxamdulilah, good for her. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah haddaan ilmaheeda laga qaadanin. They found out it was lie. So basically qof iyaga dacwe iyada dacweysa miya? Okay, so wait, I'm just confused. Oo ana ilaa xalay, ma taqaannaa, naaqaar baa, okay, wait, naaqaar baa dhaawac gaaray, ilmaha qaar baa dhaawac gaaray. Sidoo ilmaha qaar dhaawac u gaarayaan? Qof ayaa dacweeyey. Oh, Somali wrote a fake email. Oh, you got it wrong. Ebeena lay sheegay way isdilayaan baa la dhahay. Ma booliska ayaa ku soo jebiyeen? Booliska ma guriga soo jebiyeen? Maxaa ilmaha uga urursan weyda, u xariisan weysay meesha oo albaabka la soo jebinaya? Guriga intaasu leegyahay, maxaa ku hoos dhigay adiga laftarkaaga? Waaba ujeedaa intaasoo qofaa ku soo weeraree. Maxay ilmaha meesha ka qabanayaan? Wah, warbaxo orda sirra hoosteeda gala inay dhahday ahayd. Maxay u dhaawacmi waayeen? Shaka ku hayse. It's not Somali, it's her neighbor. Eedda waxaa la, okay, hold on a second, because gabadhan waxaa lagu dhahay tuulay degan tahay, dadkay ag degan tahay waa caddaan. Caddaanka maa dacweeyeen? Kuwa cunsuriyiin ah baa email ka qoreen. So dadka email ka qoray Soomaali xataa maaha maho. Waa ajaanib. Waxa ka qoray maxaa la dhahdaa, lama oga. I don't think inay Soomaali yihiin. I don't think Soomaali inay yihiin, sababta ma taqaannaa, war qof Soomaaliya I don't think xumaanta intaa leeg inuu kula rabanayo, ma fahantay? I don't believe qof Soomaaliya xumaanta intaa leeg inuu kula rabanayo. Haa, way u badan tahay, ajaanib lay noqon kartaa. The email was written perfect German. Then maahan qofkaas Soomaali maahan dee, waa dad kale. Oh.